Gumeysaha Yuhuudda oo qirtay guuldarrada soo gaartay ciidankooda, Turkiga iyo Iiraan oo isbahaysi cusub ku dhawaaqay, awood sheegashadii Israa'iil oo soo dhammaatay iyo dagaalka Gaza oo lagu jebiyey cadowga Yuhuudda. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, gumeysaha Yuhuudda ayaa qirtay guuldarrada soo gaartay ciidankooda, iyagoo sheegay in ay gaabis ku yimaadeen howlaha sirdoon ee Israa'iil. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, iyo wasiirkiisa difaaca ayaa markii ugu horreysay isku mid a u qiray jabka soo gaaray Israa'iil, iyagoo sheegay in tani ay ka dhigan tahay in ay isdhigteen ciidamada Yuhuudda. Wuxuu sheegay Benjamin Netanyahu in aysan kasoo kabsan karin jugta culus ee gaartay ciidamada Israa'iil maskax ahaan iyo awood ahaan intaba. Waxa uu qirtay in Xamaas ay tahay koox jabhad oo kale ah oo aan fariisinkeeda si rasmi ah loo aqoon, taasina ay keentay in mar walba ay dagaal diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil wax walba ay sameeyeen, balse ay ka awood badatay rabitaanka iyo dagaalka adag ee Xamaas ay ku jirto. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in waxaa soo gaaray Israa'iil dal ahaan iyo dad ahaan ay u niyadjabeen, isagoo sheegay in kasoo kabsashada ee dagaalka ay ku qaadan doonto muddo ka badan 2 sannadood. Waa markii ugu horreysay oo Yuhuuddu si cad ay u qirtaan in jab weyn uu ka soo gaaray dagaalka Gaza ka socda oo bilowday 7dii Oktoobar, haddana ku sii siqaya in ka badan 29 maalmood. Yuhuudda ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan in dagaalka ay beddelaan oo dhulka ay toos u galaan, taasoo ay hadda u suurtageli leedahay in ay gudaha u galaan marinka Gaza. Kooxda Xamaas ayaa lagu tilmaamay koox awood u leh iska caabinta Yuhuudda iyo in ay ka hortagaan in gudaha marinka Gaza ay u soo galaan. Kasokow dowladaha taageeraya kooxda Falastiiniyiinta, haddana waxaa jira awood kale oo aan loodin karin oo ah qadiyadda shacabka Falastiin iyo kooxdooda ay aaminsan yihiin oo ah in dhulkooda gumaysi xoog uu ku haysto, waana mid kale oo caawisa Xamaas markastana ka dhigta Israa'iil kuwo niyajab ah, xasuuqna loo geysto. Dhinaca kale, wadamada kala laabanaya Israa'iil xiriirka dunaasiyadeed ayaa soo badanaya. Jordan ayaana ka mid noqonaysa wadamada safiiradooda kala baxay Israa'iil. Boqortooyada Jordan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Israa'iil, iyada oo muujinaysa halkay ka taagan tahay dagaalka Gaza ay ka wado Yuhuudda, kaas oo sababay dhimashada Falastiiniyiin aada u fara badan, sidoo kalena sababay xaalad bini-aadamnimo oo daran, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan. Dhinaca kale, war uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayuu ku sheegay in safiirkii Israa'iil ee Jordan uusan ku soo noqon karin waddanka. Safiirka ayaa dhowaan isaga tegay Jordan, isagoo dib ugu laabtay dalka Israa'iil. Jordanna dib ayay ula soo baxeen safiirkoodii Tel Aviv joogay, iyagoo dalka ka ceeriyey safiirkii Yuhuudda ee waddankaasi u joogay. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan ayaa sidoo kale sheegay in haddii uu safiirku soo noqdo ay micnaheeda tahay in Israa'iil ay joojinayso dagaalka ay ku wado Gaza, haddiise aysan joojin dagaalka uusan dib dambe dalkaas ugu laaban doonin safiirkii Yuhuudda u fadhiyey Jordan, sida ay sheegeen madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Sidoo kale, marka la fiiriyo dagaalka Gaza, waxa uu ugu yeeray musiibo bini-aadamnimo wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, taasoo Falastiiniyiintu u diiday inay helaan cunto, biyo, daawo iyo xaqa ay u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan iyagoo ku sugan carradooda iyo ciiddooda hooyo. Waxayna u muuqataa in hadda Israa'iil ay wajahayso go'doon aada u weyn marka loo fiiriyo in meel kasta laga hareereeyey, islamarkaasna aysan u suurtagelaynin in ay dagaalkaasi wadaan. Dhinaca kale, marka la eego Yuhuudda jabka soo gaaray, waxay ka dhigan tahay in ay hadda marayaan heer gabagaba ah oo laga baabi'in rabo gebi ahaan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xubin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa shaqadii iska casilay Falastiin darteed. Agaasimaha xafiiska New York ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaan qeybta xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey Mareykanka, Ingiriiska iyo waddamada Yurub inay raalli ka yihiin weerarada wuxuushnimada ah ee Israa'iil ka wado Gaza. Shaqadiisa ayuu joojiyey isaga oo ka qayb qaadanayay mudaharaad ka dhacayay Mareykanka oo ka dhan ahaa sida uu ugu fashilmay waddanku waajibkiisii ahaa in uu ka hortago xasuuq lagu hayo dadka reer Falastiin. Tani waxay noqon doontaa xiriirkii ugu dambeeyey ee aan idinla lahaa ka agaasim ahaan, ayuu Craig Mober qoraal ahaan kusoo daabacay bartiisa Twitterka. Haddaba qabuuraha ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii qoyska askari Israa'iili ah ay ku baroorteen meydkiisa ehelkiisa, taasoo ay ku qeylinayeen "Xamaas ha jabto" iyo ereyo kale oo nacayb ah oo ay ku diidayeen dagaalka Israa'iil ay waddo, iyagoo markaa ugu baaqayay Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka iyo go'doominta shacabka Gaza lagu hayo. Dhinaca kale, Turkiga iyo Iiraan ayaa isbahaysi cusub ku dhawaaqay, kaasoo ay sheegeen in wax looga qabanayo xaaladda adag ee dadka Falastiin haysa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada in la sameeyo iskaashi military oo looga hortegayo iskudayga Yuhuudda ee shacabka Falastiin ay ku xasuuqayso. Iiraan iyo Turkiga ayaa isbahaysigooda waxa ay ugu magacdareen badbaadada walaalaha Falastiin iyo ka hortagga gumaystaha Yuhuudda, kaasoo ay sheegeen in qorshahooda ugu weyn ee isbahaysigan uu yahay in lagu wiiqo awoodda sii kobcaysa ee Israa'iil ee Bariga Dhexe. Waxaa suuragal ah in maalmaha soo aadan ururkan ay ku biiraan waddamo kale oo ka soo horjeeda qadiyadda Yuhuudda ee xasuuqa shacabka Gaza, waxayna u muuqataa in Iiraan iyo Turkiga ay hormuud ka yihiin ololaha nacaybka Yuhuudda ee Bariga Dhexe, taasoo loo fasiran karo in dagaalka si safsiman ah ay usoo geliyi doonaan. Reer galbeedka oo Maraykanku ugu weyn yahay waxa ay diidan yihiin in dagaalku uu fido, iyagoo haddana raba in xasuuqa Israa'iil ee Gaza ay sii wado, markastana calaamado digniin ay u dirayeen Iiraan iyo Turkiga. Balse isbahaysigan cusub ayaa waxa uu noqon doonaa mid meesha ka saari doonaa qorashaha iskudayga Yuhuudda ee marinka Gaza, iyadoo hadda ay u muuqato awood sheegashadii Israa'iil in ay soo dhammaatay, islamarkaana Turkiga iyo Iiraan ay si bareer ah dagaalka ugu biiri doonaan, iyadoo loogaa in horeba Xamaas loo siiyey hub ay farsameeyaan waddamada Iiraan iyo sidoo kale Turkiga. Israa'iil gabagabo ayay mareysaa maalmahoodii ee Bariga Dhexe marka la fiiriyo in dhan kasta laga taagan yahay Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, gudaha Gaza iyo sidoo kale Yeman oo kusoo biirta dagaalka, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay hareereysan tahay xaalad dagaal oo adagna ay ku jirto, qariidada laga tirtiri doono sida ay hadda ku midoobeen Iiraan iyo Turkiga. Daawade wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.